Wixii $100 waa kaaga badnaanay maleyna. So okay.
Waa iga badnaanay, maasha Allah.
Yeah.
Iga badnaanay.
Okay.
Aad mahadsan, saaxiib.
Kan wuxuu ku noqonaya 13,000 meelaha.
13,000 maybe, yeah.
Yeah.
Waqtiguna casaysana wayaho ya badan ogaa dhalinta wejigaradasana walaalkaa kolay ku tahay baryadu weydaysana waxayntu mar fiicana, waxayntu mar fiicana. Cil Nairobi haddii aad adoo iskaabule ah, dhalinyaro ah, family wanaagsan oo maanta aad kusoo hirinaynin ya ood isleedahay maanta ama aad isleheen maanta haddii ay wax kaa qaldamaan hebel iyo hebel ayaa wax aad qabto aad ka helaysaa, ama yacni wax maanta adiga kaa buurin aysan jirin oo maanta aad isleheen waxaan iyo waxaanad haysataa, waa awoodaa waxaan ya haddii ad lahayn soo maaha. Nairobi nolosheeda wallahi waa adag tahay. Waxay kaa qaadaysaa farxad aad lahaan jirtay Nairobi ah, farxad aad lahaan jirtay, xariirin aad dad xariirin jirtay ya waxay kugu sameynaya. Dhegeyso, Nairobi waxay kugu samaynaysaa farxadda dhan waa kaa guuraysaa Nairobi markaad joogto waad shaqaala noqotay ya. Why? Because yani waxaad samaynaysaa maanta dhan noloshii sida aad Nairobi kira lagugu lahaan lahayn, waxaad cunto u heli lahayd, aad iskaga dabrin lahayd. Waxay kaa qaadaysaa farxaddii, waxay ku nacsiinaysaa familkii ayay ku nacsiinaysaa. Run ahaantii familkii horta waxaad ogaataa ama aad barataa markay dhibaato ku haysato qof familkaad wacaysaa, waxaad leedahay: "Heblow, aniga saan ay haysata maanta, dhibaatadan ayaa haysata, waxaan rabaa niyow 2,000 oo kusoo celiyisee." Hadduu hayo xitaa, war niyow lacag la'aan maalmahan jirtee, waa nin dhan oo wasiir ama PS ah ama dhakhtar eh, walaalo wacaawe waa ogyahay walaalkaa Saciid ama Cabdiqaadir oo wiilka hadda sida haysta oo kale wiilkan ya waa ogyahay in maanta wiilkan meel uu ku shaqeynaya aysan jirin soo garan. Laakiin ama maalin maalmaha kamid ah qofkan inta aad meel gaaro ku garbiya oo garabkaada laga arkaa darteeda dadka isu caawin lahayn. War waa xasidnimo. Wiilkan qisada qabsatay kolley cid walba waa daawato, Ridwaan Isaaq channelkiisa waa ka daawatay, laakiin cid aan ogeyn ma jirto in Nairobi dhibaatooyin saas ah ama kuwo ka daran ay ka jiraan. Cid walba ay haysataa, dhalinyarada ay soo wada qabsatay, annagana iska aamusno waana soo qabsataa ka xun. Dad baa waxay jiraan in shaqadoodii laga soo waday oo ay qaraabo soo wadeen oo shaqada qaraabada ka soo wadeen, haddana shaqadii kasoo tagay, shaqada soo fasaxay, markay qaraabada u imaadeen shaqa ma ku haynan la dhahay. Shaqadooda kasoo tageen agaw ya shaqada waa kasoo tageen oo waxaa la annaga shaqa ku hayno, annaga ku qorayno, annaga shaqa kaa qorayno, kasoo baxay meesha waa kasoo tagtay. Maxaa ugu soo tagtay? Isku halayn iyo qaraabadii, adigoo faanaya oo faraxsan oo isla shaqadan oo 20,000 ood qaadanayso, mid fiican oo 50,000 ood ama 60,000 ah aad helaysaa. Markaad meesha imaatay adigoo faanaya oo maalmo aad joogto, cid kusoo fiirina male, cid telefoon kaa qabana male, loojaad saaxanaysaa, lacagta kugu socoto cidna ma ka taqaanid. Wiilkan dhalinyarada ah dhibaatada soo qabsatay Nairobi, inta marxaladood, inta kuleyl, inta dhibaato aad soo maray, wallaahi dad ka daran ayaa jiro. Intaa ninkan waaba sheegay sooma, in ka daran ayaa jirta. Ka waran asaga wiilka hadda shaqo waaba raadinaya, waa helay, waa waay, waa helay, waa waay, sooma? Dad waxaa jiro shaqada adeerada ay kasoo bixiyeen, shaqo kala soo iska shaqaysanaya, adeeradii ay kasoo bixiyey, kadibna waxay dhaheen: "Annaga ku qoreyni, imaw." Waa imaadeen. Markay imaadeen telefoon ma laga qabanayo Nairobi. Qofkana Nairobi markii imaan, meelo kale, tuulooyin kale ka imaadeen, Nairobi Kenya kamid ah. Markaad imaadeen waxaa la lahay telefoon horta maba laga qabanayo. Telefoon maxaa la lahaa? Ma laga qabanayo telefoon, meel aad joogo cid ka warqabto male, shaqada waa kasoo tagay, kuma laaban karo oo waa soo fasaxay, ma garad. Marka dalka Kenya haddii gaar ahaan Nairobi qofku caawinaya haddii aad ka wayso, waa been ma ku sheegaye, waa waalanay ya waa waalanay. Dadka waxay ku leeyihiin: "Hebelow, maxaa kugu dhacay? Maxaa u rafaaday? Maxaa u caatooday? Maxaa kugu dhacay? Maxaa saan u noqotay? Say wax kaa yihiin?" War walaalow, aniga waxaa sida dhibka aan qabo ma ogtahay? Ya aniga dhibka aan qabo ama dhibaatada aan qabo xaaladayda ma ka warqabtaa? Statuskeeda daawataa, waan iska faraxsanahay, sax? TikTok waad iga aragtaa, waan iska faraxsanahay, sax? Laakiin adiga ma og tahay ciladii aa haysato ama dhibaatadii aa haysato? Adiga ma og tahay? Macnaha Video aan soo dhigay ama status ama TikTok aan soo dhigay ama Facebook aan soo dhigay, adiga waa iskaga qoslaysaa, waa kaa qosliyaa, soo ma? Aniga laakiin waxaan usoo dhigaa ama dadka ama dad kale oo hadla maanta waxaan usoo dhigaaba kaba soo qaad in macnaha maadaama dadkii wax i caawiya aan ka waayay in ama qof xaaladeyda ay adag tahay in macnaha liiga dareemin inaan dhibaataysanahay. Taa darteed ayaan video usoo post gareeyay anigoo qoslaya, anoo dhoola cadaynayo ya, laakiin xaaladihii baa iga qasiinayo 20 shilin oo shoomaa meel aan ku galama haysta. Way fahanteen soo? Marka dhalinyarada Nairobi aad bay u dhib badan yihiin. Wiil baa maalin waa ii sheekeynaya, wuxuu yidhi meel aan ka shaqaynayay, meesha aan ka shaqaynayay nin aan saaxiibinanahay dhahay, shaqa tan maaha mid kale aan ku haya, waa saaxiib agow, tan maaha tu kale aan ku haya, waxaan rabaa anaa ku geynaya meesha iskaga soo tag. Asagana ma fikirino inta aan meesha joogay ii raadi ma dhihin oo horta aaw. Okay, waxaa dhahay saas ahaa diyaar, tii waa kasoo baxay, tii raadi nag mable shaqa intee laga arkaa. Hadday 8,000 tahay ama 6,000 tahay, qof qaraabaa la geeyaa Nairobi, qof qaraabe ah weliba Soomaalida si usii daran tahay, qof qaraabe ayaa la geeyaa. Marka dhalinyarada meel walba ay joogaan waa rafaadsan yihiin. Hadda wiilkan Ridwaan shaqo u imaaday, wallahi horta dhibaato weyn uu sheegay, laakiin dhalinyarada dhan oo Nairobi joogta ayuu u hadlay. Marka haddaba haddii Nairobi ama meel kale joogto, muuqaalkan meel kale ka daawanayso, waa Nairobi dhalinyaro kuu joogaan, dhalinyarada ka warqabo, ha laga warqabo. Waa dad noloshaad usoo baxay, waa dad aan waxba haysanin, waa dad iska rafaadsan, waa dad tuulooyinka imaada, waa dad waxbarasho ku jiro. Dhalinyarada ha laga warhayo dhammaantiinba.